Waryaadaheen, hello, hello. So waa kuwan sawiradii, yaa sawiradii ku saabsanayd sheekadii Venus, iyadoo si fiican u sharaxan. Dee sheeko xiriirka iyo midka ayaan idinka waramayaa, but intani waa sawiradii baan idin tusayaa. Ya dee nalka aynu daarano, nalka aynu daarano, faynuuska aynu daarano. Meeshii waa mugdiye, ya meeshii mugdi weeyi meeshu. Anyways, and sawirka ugu horeeya waxaa la yidhahdaa Birth of Venus, yeah, Aphrodite as the birth of Venus, yeah, iyadoo de badda kasoo baxday oo maxaa la yidhahaa qoloftii badee dul saaran, seashellkii dul saaran ba arkaysaa, iyadoo Soomaaliyana waa meesha waa idiin soo dhigay. Yeah, anyways, walahi sheekadan Venus waxaan soo xasuustayba, ma garanaysaa heestii maxay ahayd? Anuu saas ma u garanaya maxay ahayd. Ma dhiban raaxa moodaya, ma dhiban raaxa moodaya, mariyaan soo jeed ka dhigan jarararan jaran, mariyo ayaan soo jeed ka dhigan. Yee, ilaa adduunka wallahi bilaa waa la wada riyoonaya. Now waad riyoonaysaa. He is my brother. Naayahe, you are dreaming. Dhibtii adduunka, yeah. Anyways.
Okay, so hello, hello. Waa kumayo Xorxildiid. Soo sheekadii aynu sii wadno Venus ku saabsanayd, maadaama ay Venus ku jirto Scorpio, ya ilaa iyo 17-ka bisha. And then hadhow toolana, ya, well, waxay meet garayn karaysaa ama arki, basically cirkay ku sawiran tahay, mogtahay, xidigahan imika soo baxaya ee la arkayo si fiican, ya, iyo godadkay ku jiraan. Ya, marka saaxiibkeedoo Mars la yidhaaho, isagana in yar baa idinka faafin doona, oo faraara aynu u naqaano. Waa dee muxuu Mars ku saabsan yahay? Ya, waa planet la yidhaaho energygiisu waxa weeye dagaal iyo colaad iyo wax baabiin, ya. Marka Venusna marmar bay saaxiib yihiin planetka, ma fahanteen? Marsna wuxuu ku jiraa, maxaa la yidhaahaa, wuxuu ku jiraa ama Scorpio, ya, Scorpio godka Mars buu ku dhacaa, oo de waa godkiisu uu jecel yahay, ya. Scorpio Mars buu jecel yahay. Dabaqalooc weeye Scorpio. I don't know Somali wax si kale u macneeyo, ya. Marka energygiisuna waa energy intense, ya. Wiil baaban beri kaararka u akhriyay iyo shaxda dhalashadiisa, oo Scorpio buu ahaa wiilkaasi. Markii wixii u dhameeyena wallahi maba arkinba. Anyways, waxaa la idhaahaa xitaa Nebi Muuse ahaa, ma fahanteen? Scorpio, ya, ama dabaqalooc. So dee waad garanaysaa dabaqaloocna dabada muxuu ku sitaa? Sun buu isku sitaa most of the time, ya. Marka maadaama Venus Scorpio ku dhacday, ya, sheekada ku saabsan iyaduna dee astaanteedu ay tahay qurux iyo soo jiidasho iyo jacayl iyo lamaanayaasha ay ku saabsan tahay, markay godkan ku dhacdo uncomfortable bay noqonaysaa, ila waa goda iyadu ku fiican tahay maaha, ma fahanteen? Marka goda iyadu ku fiican tahay maaha. Marka waxaad arki doontaa waxyaalo badan oo lamanayaasha ku saabsan, ya, oo dee sheeko khatar khatara, cabsi cabsiya ayaa laga sheekeyn doonaa ilaa iyo 17-ka bisha, ma fahanteen? So intaas, yeah, waa in yaroo hordhaca, and especially waxaan imika linkan planetyadan xitaa waxaa jira, maxaan ku idhahayay, Venus markay Mars u tagto, labadoodu yaa waxay arkayaan dee Cancer baa iyadna meesha ku jirta oo dee wax qarinaysa, ya, oo waxa waa triangle weeyi ayaa la arkaya. Marka waxay ku saabsan tahay, saan shalay toole idinku sheegay, the digital world ama dee informationada la gudbinayo iyo dee waraha bulshada ka dhex socda iyo broadcastingka ama publishingka ama dee sheekooyinka, sheekooyin waaweyn oo legal cases laga dhigayo waxaa imika adduunka ka socda, ma fahanteen? Oo ku saabsan desire ama dee ku saabsan sex ama ku saabsan, maxaa la idhaahaa, jacaylka iyo, ya, arrimaha hoose, ma fahanteen? Marka aynu mythkeeni ya waxaa loo yaqaanaa Aphrodite, ya, sheekada Aphrodite markaynu si fiican ugu fiirsano, marna waxay noqonaysaa awrkii cirka, marna waxay noqonaysaa awrkii cirka, marna waxay noqonaysaa sicii cirka, ya, the heavenly cow, sicii Muuse. Sicii Muuse horta ma garanaysaa? Waxay dhahaan reer Bani Israa'iil markay saca Muuse samaynayeen, ya, ay buurta dusheeda ku samaynayeen, waxay iska ururiyeen uda Muuse maqnaa, waxay iska ururiyeen dahabkoodii oo dhan. Badanka dahabkoodii wuxuu ka yimid dhagaha. Maarkaysiin, ya, dheg mas baaban inii soo xidhaya. Dhagaha ayay dahabkii badnaa ka yimaadeen oo markaasay de ay saca ka sameeyeen. Haddaad u fiirsatid iminka adduunkan, maaragtay, marketyada xitaa maxaa la yidhahaa? Stock baa la yidhahaa, stock market Soomaaliya xoolaha lagu iibiyaa stocka. Soo waa suuqii sayladii xoolaha weeye. Haddaad u fiirsatid magaca loo bixiyo certain economies, yaa waxaa loo bixiyaa bulls economy, soo maa? Dee waa sac uun, soo maaha? Sac ama de ama dibi ha ahaado, ya. Birmingham mid weyn baaba ka taagane bulls, maxaa la yidhaha, Birmingham mare, Birmingham Ingiriiska, ya, bull weyn baaba meesha la dhigay. So stock market aad maqashid waxay ku saabsan tahay saylada xoolaha, ya, halkaas sheekadu ka bilaabantay, ya. Wax cusub maaha adduunku, laakiin idinkaa moodaya. Okay, so Aphrodite waxay ahayd boqoradii, waa boqoradii, waa lamaanaha ama lamaanayaasha, jacaylka, quruxda, bakrinta. Haddii la yidhaaho bakrinta, fertility, ma bakrin baa la yidhaha Soomaali ahaan? Googlekan weydiiye, wuxuu igu yidhi bakrinta la yidhaahaa fertility, ya. Waxaa qaarkood ugu celceliyaan bikra, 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 ma fahanteen? Ya. So se u dhalatay Venus? Waxaa la yidhaahaa Aphrodite waxay ka dhalatay xumbadda badda, ya, xumbad badda ah. Horta xumbadda awrkuna wuu leeyahay. Marka caanaha la lisaya, xumbadaas maxaa la yidhaha? Horta magac bay leedahay Soomaaliga, soo maaha? Sicuna waa kaa marka saca caanaha xoolahaba xumbad baa ka dhalatay, soo maaha? Xumbadaas mise xumbadda baddaa laga hadlaya? I don't know, but laakiin xumbad bay ka dhalatay, xumbadda baddaa la yidhaaha. Dee Af Soomaali ahaan haddaad u fiirsatid, inagu magaca nabad ama peace xaggeenu ku keenay? Dee na iyo bad weeyi, ya, na bad weeyi, ya. Marka halkaasay kasoo dhalatay baa la yidhaahaa. Maxaa kale oo iyadoo waxay saarnayd qolof badeed ama seashell bay saarnayd. Meelo badan waad ku arkaysa, video ayaan soo dhex gelin doonaa dee sa loo sawiro. Marka waa ta ugu sheeka xariirka badan markay dee ku saabsan tahay xirfadaha dee artka ah, ya. Marka naag qurux badan laga hadlayo, marka caashiq laga hadlayo, marka jacayl laga hadlayo, marka lamaanayaal laga hadlayo, iyadaa badanka la sawiraa, ya. So iyadoo oo qolof badeed ama dee sea scallops, ya, ama seashell saaran bay soo baxday. Waxayna abuushaa dee waa tan rabitaanka abuurtaa, rabitaanka dee, nacam, jacaylka iyo waxaas. Ma fahanteen?